War ma soo jeedaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Haddaa i maqlaysaan, soo dhowaada oo share gareeya, share gareeya, share gareeya. Haddaa soo jeedaan, share gareeyo, weliba dadka gobolka Saraar jooga ku share gareeya. War degdega weeye, war degdega, war degdega weeye. Soo dhowaada, inoo share gareeyo oo soo yaaca haddaa i maqlaysaan. War degdegaa soo kordhay, walaalayaal, soo yaaca oo shaashada garaaca. Mise halkani TikTokgii maaha? War dee TikTokgii baa durbay igu qafilmay, aan inta yare kooban joogay. War degdega baan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa. Warkaa degdega ah waxaa gaadhsiinaysaan dadka gobolka Saraar jooga ayaa gaadhsiinaysaan. Weliba waxaa gaadhsiinaysaan wax alla wixii Muuse Abokor iyo Habar Jeclo iyo Cumar Jibriil dega gobolka Saraar baa gaadhsiinaysaan. Share-ta ku booba intaanan idiin bilaabin, like-tana la dhaca. Ilma adeerayaal, warkani wuxuu yahay gobolkii Saraar la odhan jiray waa lagu soo duulay. Gobolkii Saraar xaruntiisii Caynaba waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay? Aan idiin warramo, aan idiin warramo. Gobolka Saraar in badan baan sheegay in Habar Jeclada xagga hawdka Burco ka soo gashaa duulaan ku tahay oo curyaamintiisa ay 100% ka shaqeeyaan. Laakiin dadku waxay arkayeen nin iska hadlayo, aniguse nin jiriyo oo indhaa ku hayabaana. Gobolkii Saraar dhibaatada ka taagan aan idiin warramo. Maalmahan dagaal yaroo kooban baa ka socday gobolka Saraar miyigiisa, inaad la socotaan waruma hayo. Xagga hawdka xigta marka Caynaba la joogo dagaal baa ka dhacdhacay kooban oo jidgooyooyin ku saabsan. Dadka gobolka Saraar u share gareeya fiidiyowgan. Waaya, doraad nin baa lagu dhaawacay, baabuur baa laysu gurtoo ilaa iyo niman Habar Yoonisaa beri guntii ka yimi. Saa ma ula socotaan? Waxaa jira, walaalayaal, dhibta jirta aan idiin warramo ee share gareeya, share gareeya, idinkaan idiin sugaya. Share gareeyo, soo yaaca, waa war degdega. Niman yahow, horta dalkii dhinaca adeegtaba amni xumo ayaa soo fool saartay. Amni xumadaana dadka gudaha joogabaa u sababa. Gobolkii Saraar la odhan jiray ee Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor waxay caga ku jiitaan degi jireen, weerar baa lagu soo qaaday ceriya dhula. Weerarkaana anigu in badan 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 baa sheegayay dadka in la qaawin doono, cidda qaawinaysaana ay tahay cid fogba aanay hayn. Dadku Dhulbahanto iyo ummado kale ay eegayaan. Ummadda cadowgaaga ugu daranee aanad sanadkan iyo wakhtigii wacyigan lagu jiro aanad iska eegayn hoosta adu fadhiya. Habar Jeclada hawdka ka timaada ee aan had iyo goor idhaahdo degmo kuma lihidin Somaliland ayaa ku soo duushay. Dagaal baana ka socda, dadkuna ma oga. Dagaalkaasi dhaawac buu hadda geystay, wuu socdo, wuu bilaabma. Aan idiin warrame ee horta meeshii waxaa la geeyey nin badha saaba oo Garxajisa oo guuyooba oo Dhaga Yara la yidhaahdo. Ninkaasi waxaa lagu leeyahay 30-ka bisha waa kuma buu la taagan yahay Sheikh iyo Shariif. Meesha dhaqankeedii iyo bi'adeediiba wuu la qabsan laaya. War share gareeya, 170-kiina dhowdhow share gareeya oo dadka gobolka Saraar gaadhsiiya. Waaya, ninkii Dhaga Yare bi'addii gobolka Saraarba wuu la qabsan waayey. Waa kuma? Waa kuma Sheikh iyo Shariif? Waa kuma? Waa dadku way yaaban yihiin. Waaya, walaalayaalow, waxaa jira gobolkii Saraar dhaqaalihiisii waa lagu soo duulay. Markii hore dhaqaalihii gobolka Laascaanood mashaariicdii ka socotay laguma hakin hal mid oo qura. Waxaana gabay dadka halkaa dega ee Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil budhiga u yihiin oo habeena oo hadhay. Dadkaasi waa dad gabalu dhacay. Waaya, maantana waa lagu soo duulay. Xarunta Caynabi waxay cashuuri jirtay afar degmo iyo dhaqaalaha ka soo xarooda wadooyinka: degmada Wadaamagoo iyo degmada Oog iyo degmada Caynabo iyo degmada Waridaad iyo degmooyin yaryaroo kaloo Dhanaano iyo Wiriiriya ka mid yihiin. Degmada Wadaamagoo hawdka sare waxaa ka soo gala wadooyin xagga shishe ka yimaada. Qaadka gabadha la yidhaahdo Ina Qaybdiid oo Habar Yoonisoo aan Muuse Carre inay tahay filayo, miiroobaa uga soo gala Caynaba lagu soo cashuuro ayaa uga soo gala xagga hawdka Burco uga soo gala.
Qaadkaa baryahanba jidgooyaa loogu jiray. Ciladuna gabadha maaha, Caynaba ayaa dhaqaalaheeda lala dagaalamaya. Waa inaa wax fahantaan. Caynaba ayaa dhaqaalaheeda lala dagaalamaya, iyadoo Caynaba la curyaaminayo. Cidda curyaaminaysaana waa isla Habar Jeclo. Habar Jecladuna runta isuma sheegto. Waaya, waxaa kaloo jirta baabuurtii xamuulka ahayd ee koonfur ka iman jirtay ee wadooyinkaa soo maraysay hawdka ee cashuurtoodu Caynaba ku dhacaysay, hadhow degmooyinku waxay xaq u leeyihiin lagu celinayay. Baabuurtii jidgooyooyin miidhan baa loogu jiraa. Badha saabkii gobolka Saraarina waxba kala wadi waa, meeshiina la qabsan waa, afgaranba waa. Halkuu ciidamada amri lahaa ee dadkan soo qabqaban lahaa, haddii la dhimanayo haddii la dhaawacmayaba waa yeelkeeda amniga sugi lahaa, wuxuu noqday nin iska miskiin oo aan meeshiiba kala garanayn. Arrintaasi waa mid. Doraad nin baa ku dhaawacmay. Dadkaasina markaad isu wada geysay arrinkii la baadhay baadhay baadhay, waxay la dagaalamayaan dhaqaalaha degmada Caynaba soo gala. Sidaa waa inay fahantaan. Doraato qaad gabadhina Qaybdiid la yidhaahdaa lagu qabsaday meel meeshaasahoo Habariheshay meel la yidhaahdo agteeda. Niman jidgooyooyinoo baabuur watabaa u galay oo badheersan oo isla Habar Jeclaa oo Caynaba la dagaalamaya. Nimankaasi qaadkii markii niman Habar Yoonisa oo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciila baa ka soo baxay xagga bariga oo BKM sito oo baabuur wata. Nimankaa markay arkeen daqiiqad ayay ka horbaydheen qaadkii. Eeg, Soomaalidu kal baqday leedahay, kal xishoota ma laha. Anigu horaanu sheegay, Soomaalidu kal baqday leedahay, kal xishoota ma laha. Nin baa weliba la dhaawacay, saa ma ula socotaan? Nin baa la dhaawac. Nimankii Habar Yoonis qaadkoodii iyagoo wata ayaa markiiba loo keenay. Waa qaadkii ina Qaybdiidii Muuse Carre. Waana halkee meesha ka kaxay ugu imanayaan? Waxa weeye Habariheshay oo Caynaba dusheeda ah weeyaan. Haddaday nimankaa hubaysanee diyaarsan markay arkeen way ka horbaydheen. Waxaanay la dagaalamayaan nimankani may fahmin weli arrinkan, reer Caynaba may fahmin. Waxaa lala dagaalamayaa dhaqaalaha gobolka Saraar intii yarayda u soo hadhay ayaa lala dagaalamaya. Intaasoo jidgooyaa lagu jiraa. Cashuurtii yarayd baa la rabaa in la kala saydhiyo ee owalba ay qaawanayd. Damtiyo indhala'aantana waxaa laga arkay Muuse Abakorka faraha badan faraha badan ee Biciida leh, Cali Barrale, Reer Yoonis oo dhan leh iyo Cumar Jibriil nimanka la yidhaahday meesha yaallabaa laga arkay. Waayo waanay diyaarsanayn, waanay jiriyeynayn, iyagaan wadooyinka gelayn, iyagaan jiriyeynaynin. Way fahanteen soo maaha? Waxoodana iyagaan wadan. Qaniyo qaniya kaa fujisa, iswaal iswaal baa kaa fujiya. Waxaan idiin sheegayaa duulaankaasaa gobolkii Saraar ka socda. Waa in lagu baraarugsanaada, lagu toosaa. Berrina xagga TikToka waan ka istaadhaynaa arrintaa. Waa loo tafaxaydanaya, indhaha Somaliland waa lagu soo jeedinaya, waana la diyaarinayaa dadka, waayo dadkaasi waa dad habeena. Qodobka kalean idiin sheegaya waxa weeye maayirka gobolka Saraar ee miskiinka ee aan jirida ahayn ee Caynaba haysta ee ina Shuuriye la yidhaahdo, abdhayd maaha, jirina maaha. Meeshaasi nin jiriyay u baahan tahay, nin jiriya oo isagu jiridiisa wato, halkuu doono geli karo, halkuu doono isagu weerar ku qaadi karaa oo wadooyinka safayn kara baa loo baahan yahay, oo ciidamada kaxaysan karaa oo meel walba intaasoo ciidana u diri karaa ayaa loo baahan yahay, oo qabaaladiisu u shidaalsan yihiin oo u diyaarsan yihiin baa loo baahan yahay, oo soo qabqabta wixii wadda istaaga. Hadday dagaalamaanna waxna soo laaya, waxna soo qabqabta. Adeer, dadkani ma xishoodaan ilaa dhegaha la gooyo. Anugu dadkan waan aqaan meesha yaalla. Ilaa dhegaha la gooyo, waxna lasoo laayo, waxna lasoo qabqabto mooyaane, inta kalena la eriyado mooyaane, wallay ka tahay inaanay idaabta ku soo noqonin. Soomaali baa la dhahaayo kal baqday leedahay, kal xishootaba ma laha. Marka waxaan idiin sheegayaa maayirka gobolka Saraar waa in deg deg loo bedelaa. In adeerkii oo reer Barra ah haddii la doono ha lagu bedelo, Cali Maxamedkii joogay ha lagu bedelo, baalayaasha jooga ha lagu bedelo, ha lagu bedelo Habar Jeclada meesha joogta ee Caynaba budhiga oo ah ha lagu bedelo. Laakiin nin miskiin ahoo qoyan oo yar oo caruur ahoo aan waxba kala garanayn oo abdhayd ahayn meesha uu idin dhex fadhiyo, gobolka dhaqaale yaraa ee degmada soo gelaya in la qaybsado oo jidgooyooyin iyo fadqalalo lagu furo waa edab darro weeye, waa edab darro. Waa in meeshan la isxala cunsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya arrintaa berri.